Halkan oo ah deegaanka Jirjir ee gobolka Awdal ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka socday deegaankaasi. Shirkaasi oo ay qabsanayeen mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland. Shirkan oo ahaa mid ka tashi ah ayaa waxaa laga soo saaray qodobo kala duwan oo saameynaya mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana shirkani kasoo qayb galay badiba madax dhaqameedka beeshaasi, aqoon-yahan, waxgarad iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a madax dhaqameedkii ku sugnaa goobtaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii lagu falanqeeyey intii uu shirku socday ayaa waxa ay tilmaameen.
Anigoo ka mid ah guddigii qabanqaabada, isla markaana xidhiidhiyey shirkan, si guula ayuu inoogu qabsoomay, si guulana wuu u dhammaaday. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan beelweynta Xeebjire meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay guddiyadan las magacaabayna howlahooga sida ugu degdeg badan inay u qabsadaan ayaan idinka rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay guul weeyaan, waana markii u horraysay. Shirkanina ma noqonayo shirkii u horreeyey, kii u dambeeyena ma noqonayo haddii Ilaahay idhaahdo.
Annagoo reer Sheekh Ismaaciil ah oo shir u fadhinay Jirjir meesha la yidhaaho, beesha dhammaan reer Sheekh Ismaaciil aana idinka maqnayn, rag iyo dumar, annagoo shirkaa u fadhino, uu ahaa shirkaasi isxog waraysi, heshiis hoose oo dadka reerku lagu laab xaadhayey, hawshaasoo noo soo gabagabowday. Sidaa darteed waxaan ummadda u sheegaynaa oon kula nool lahay, dadkaan la nool lahay, inaan kula noolaan doonno nabad, walaalnimo, wadajir, abtinimo iyo gobonnimo. Somaliland waxaan leenahay Ilaahay colkaa ka dejiyo. Annaga oo reer Sheekh Ismaaciil ah waxaan leenahay colka kuwa dhiigu ka daadanaya Ilaahay ha ka dejiyo.
Meeshan ka bilownay shir 31-kii bishii sideedaad, ku soo gabagabeynay shirkii turxaan bixinta iyo wadatashiga. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle isuka ay keenay halkan inaannu ku heshiinno wixii cillada inaannu saarro, wixii kalena guddi baannu ka samaysannay insha Allah iyo xeerar la qoray. Xeerkaasaannu ku dhaqmi doonnaa idam Ilaahay. Inta naga maqanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay nagu taageeraan guusha iyo gabnimada insha Allahu tacaala.
Warbixin kooban haddii aan ka bixiyo, horta wuxuu ku dhammaaday si guul ah, guul ayuu ku dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday gacmahoo layswada haysto, xagga dhaqanka iyo xagga siyaasaddaba in gacmaha layswada qabsaday ayuu ku dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday farxad aan la soo koobi karin ayuu ku dhammaaday.
Waxaan u sheegaynaa walaalahayaga aan maanta halkan joogin inuu Xeeb Jira hadduu tafaraaruq aad ka maqasheen, tafaraaruqii dhammaaday, wax jiraa auna jirin, nabad iyo walaalnimo iyo siduu awalba ahaa la qaatay. Tashwiishkii yaraa uu noo keenay siyaasaddu noo keentayna waan ka takhallusnay. Xeer baa loo sameeyey, laba ku wada hadlaysaa haddeed ma jiraan. Sidaa baan arrintaydii ku gebagabaynay, sidaa baan ku ducaysannay.
Hadlaaya magaca qurbajoogta Yurub, waxaan u sheegayaa walaalahaygii dibadda jooga, shirkii muddada soo socday een ku ballansanayn een islahayna wax ku hagaajiya, Ilaahay maantuu noo suurageliyey, wanaag buu noogu dhammaaday. Dhammaan intii ka soo qaybgalay gacmaha isqabsadeen, midnimo iyo wadajir baan maanta ku goosannay.
Waxaa ku soo xidhmaya maanta ee ku soo gebagaboobay shirkii beesha Xeeb Jire reer Sheekh Ismaaciil oo muddaba soo foolanayey, halkan Jirjir ka furmay 3 maalmood oo lagu soo gebagabeeyey shirkiiba halkaa loo fadhiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Sidaad uga soo qayb gasheen indigoo ka yimid meelo durugsan, soo xiiseeyey arrimaha tolka inay wanaagsanaadaan oo isku xidhmaan oo ay toosiyaan oo laga hufo wax kasta si wakhtiga loola qabsado, wakhtiga loola qabsado wakhtiga casriga ah iyo ay isla jaanqaadaan xeerashii iyo jiritaankii beeshu iyo arrimaha siyaasadda oo saameeyey wax cid walba in la kala saaro oo siyaasad iyo dhaqan laga dhigo oo qodobada laysku raacaya. Qodobadaa socda, qodobadaa laydiin qoray ee laydiin akhriyey iyo sharcigii reerkula iyo xeerkii iyo dhaqankii inaad adkaysaan ood fulisaan baa loo baahan yahay. Cidda fulin weyda gacanbira inaad ku qabataan baa loo baahan yahay. Gacanbira inaad ku qabataan ood ka difaacdaan baa loo baahan. Dadku isku mid maaha. Inaad ka difaacdaan oo hoggaanka reerku difaaca midnimada siduu u difaaci jiray baa loo baahan yahay. Gamcahaad isqabsateen in laga run sheegaa loo baahan yahay. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahayda barakeeyo, xeeb jira Allaha barakeeyo. Anigoo jiifkii caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cige, jiifkii caaqilkii guuda, ducadii aabbahayba way kici jirtay. Allah idi barakeeyo, Allah idi barakeeyo, Allah idi barakeeyo, Allah idi barakeeyo. Xeeb jira Allah kor u qaado, Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay karaameeyo, sharaftiya karaamada Allah idii dhowro, aakhirana Allah jannadii Allah idhowda geeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi laga soo jeediyey war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo laga soo saaray shirkaasi.
Waxaan halkan idiinku soo jeedinayaa go'aamadii shirkii wadatashiga ee beesha reer Xeebjire ama beesha reer Sheekh Ismaaciil kana dhacay Jirjir. Waayahay, qodobka koowaad, beeshu waxay garab taagan tahay had iyo habeen u soo jeedaa jiritaanka Somaliland siday uga midho dhalin lahayd. Laba, beeshu waxay xoojinaysaa la noolaashaha dariska wanaag, daris wanaagga beelaha dariska la ah ee aan walaalaha nahay, sidii awalba caadadayadu ahayd. Qodobka saddexaad, beesha reer Sheekh Ismaaciil ama Xeebjire waxay taageeraysaa qodobadii ay soo jeedisay beeshii Habar Jeclo ee waday dhexdhexaadintii ururada siyaasadda, dowladda, dhammaan qodobadii ka soo baxay ayay taageersan tahay. Qodobka afraad, beesha Xeebjire waxay tacsi ballaadhan u diraysaa ciidankii ku dhintay dagaaladii ka socday bariga, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay waxay uga baryayaan inuu Ilaahay u boogadhayo oo uu si dhaqso leh u bogsiiyo. Qodobka shanaad, beeshu waxay ku talinaysaa ilaalinta wadajirka iyo wadatashiga beelaha Somaliland ee nabadgelyada ah. Lix, shir saxaafadeedka ka soo baxay beelweynta Xeebjire. Kow, beeshu waxay isku raacday in xeerkii dhaqanku uu sidiisii ahaado lana xoojiyo. Hoggaanka dhaqankuna waxay ku ammaanan yihiin sida wanaagsan ee hawsha iyo kartida leh ee xeerka ay u wadaan. Laba, beeshu waxay soo saartay guddi ka kooban 15 xubnood oo ah hoggaamin doonta siyaasadda iyo dhaqaalahaba, guddi iyo horumarinta bulshada. Saddex, guddida dhaqanku waxaa loo aqoonsan yahay in ay yihiin guddiga musdambeedka ee talada beeshu ka go'do.
Cabdicasiis Xige, wararka Horn Cable, Boorama.